Nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa hadda nala jooga. Sheekh Qaasim, haddaayuu kaa go'ay, hadalkaagu kuu furayay, soo dhowow. Sheekh Qaasim, waxaan rajaynayaa inaad nala joogtid.
Haa, malay maqlaya?
Si fiicanaa lagu maqlayaa haatan.
Haa, Aadanow, horta waa mahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay khidmeynta ummadda Soomaaliyeed si loo fahmo dhibaatada dalka maanta ka jirta, cid ay oo ka hadlaysa aysan jirin, idaacadihii oo howlgab ka dhigay, dowladihii oo dowladdii naftirkeeda inaan laga hadlin ay rabin, adigana inaad isxilqaantay oo haddaad jiiftid iyo haddaad socotid iyo haddaad gaari wadaysaba intaba aad iska xilqaantay. Waxaa la yidhaahdaa ilhaam baa la yidhahdaa ilhaam. Ilaan ilhaamku waa waxyi. Waxyigu wuu qaybsamaa, labuu u qaybsamaa, waxyul ilhaam iyo waxyiga caadiga ah. Marka waxyiga caadiga waad ogtahay rususha loo soo diraa, suxufi Ibraahima wa Muusa baa ka mid oo suxufa loo dhiibaa ummadda say wax u gaarsiiyaan. Kelimadda suxufina meeshay ka timidoo hebel waa suxufi, macnaha rusushuu la mid yahay, risaaluu xambaarsan yahay. Ninka suxufa markuu yahay ama weriye yahay, ummaddaasuu ka turjumaya, dhibaataduu kaga hadlaya, ummadaha waaweynuu u geynaya, war meeshan waxaa laga qab macnaheeda tahay suxufi Ibraahim wa Muusa, oo macnaheeda tahay shacabka in mas'uuliyaddooda la qaado oo mar walba laga fikiro. Hadda nebigana wuxuu yidhi waman lam yahtim biamri almu'miniina falaysa mina. Shinnada Ilaahay wuu u waxyooday, laakiin waa waxyiga noocee weeye? Waa waxyu ilhaam. Wa awxaynaa ila annaxli an ittakhadii min aljibaali buyuutan. Waxaan u waxyoonay baa la yidhi shinnada, waxaan u waxyoonay inay guri ku samaysato buuraha guryo. Wa mimaa yacrishuuna annaas, dadka doolka samaysanayan gal baa la yidhi. Waxyul ilhaam baa la yidhaha marka si malabkeeda loo gurto daawo u noqdo. Xataa waxaa loo waxyooday faslukii subula rabbiki dululan baa la yidhi, waddo ayaan u samaynay cirka iyo dhulka dhexdooda oo GPS ah, gurigeeda kama lunto. Soomaaliya fiid ka soo qaadaysaa, Maraykanay imaanaysaa, wadda soo raacaysay leedahay, iyada Ilaahay u saqaray sida dayaaradoo kale. Faslukii subuli rabbiki dulalan. Marka waxyiga noocaas ah ayaa ka mid ah maanta waxyul ilhaam ayaa la yidhaah, oo Ilaahay inuu kugu ilhaamay ummaddan inaad adiga ma arag hadal u tabiso oo wax u sheegto oo dhibaatadeedii soo faqdo oo wax badan la fahmo, dad badan ay waxba ogeen wax ogaadaan, oo hal reer u go'oneen Hawiye, Daarood, maxay ahayd Dir iyo kuwa aad u bixisay maxay ahayd magaca 4.5 magaca aad u bixisay oo la yidhaahdo garabrata, isku garabraratada maa la yidhaha magac saa isku danaystayaal may ahayd.
Dan wadaag. Dan wadaag, dan wadaag.
Haa, dadkay wadaag dad islaam ma aha.
Laakiin Sheekh Qaasim, hadda Jawhar iyo dhulkaasi maaragtay shirkad Dan Wadaag la yidhahdaa magacaasi iga koobiyeysay malaha.
Ha,
Dan Wadaag shirkad la beeraha.
Dan Wadaag waaba jirtay xaafad Dan Wadaag, Maxamed Siyaad Baraa sameeyey. Xaafadda Dan Wadaagtaa jirtay oo inay ku rajaynayaa. Waxaa jirtay iskaashatada oo ururka iskaashatooyinka la dhihi jiray, iskaashatooyinka hay'adda hogaamisa Danwadaagaa la dhihi jiray. Danwadaag, sida Danwadaag waa jirtay magacaas marka, laakiin dadkaanaa yeeshay oo dadkan waxay Danwadaag ku noqdeen Daaroodka qayb soo eriyey, Hawiyaha qayb soo eriyey oo la yidhi naguma tirsanidiin, ma dhabaanaa la idin yidhaahdaa, gabooyaa la idin yidhaahdaa, idinma guursanayno, Soomaali ma tihin la yidhi, iyo Jareer iyo Gibilcad laysku dara, dantaa wadaageen. Marka Dan Wadaag wey, waa run, magac sax waa. Haddanaa wadaajisay dadkan dad islaam ma aha, dadna Daarood waaye, dadna waa Hawiye say sheegayaan, laakiin waxay leeyihin baktiyu cunay iyo maqaaru cunay iyo waxaasay sheegaan. Waa been, dad loola dagaalay laga reeyey waay, la gumeeyey. Sideedaba xildhibaan iyo madhabaan bay ku timid.
Xildhabe iyo xilmadhabe. Ninka talada hayana xildhabaanaa la yidhaa, ninka talada loo diidan yahayna xilmadhabe. Waa intaas, madhabaan iyo xildhabaan le waa. Marka xilmadhabe lama dhihine, madhabaan le lagu soo gaabiyey. Ha, macnaa waxba ma qaban kari waayo ninkan, talada waa loo diiday, waa laga reeyey. Ayaga iyo eylada iyo madhabaanka iyo gabooyaha iyo dad talin jiray ahaayeen. Weeraraa lagu soo qaaday, xilkiyaa laga qaatay. Xil ma dhabi kartaanaa layidhi, ma dhabaan wey. Xildhabana xildhabaan baa layidhi bes. Marka dadkii isku danta ahaa oo garabrata oo maxaa tiri dawadaagtii waxoo dhan inaad waxooda gaarsiisid waa hami, waa ilhaam, waa wax fiican wey oo lagu dayan karo. Iyo magaca aad la baxday macalinka lugeeya oo lugta hataa aadan dhaafayn, meel kasta safarka ku jirto, diyaarad raacaysa, waxaanoo dhan iyo magacaadad ka run sheegtay oo macalinka lugeeya aad la baxday, magaciina aad ku run sheegtay. Okay, niyo waxaan u soo noqonayaa hambalyada madaxweynaha iyo madaxweynihii hore iyo meesha la leeyahay waxa hadda la dhisayo. Niyahow, horta meeshan dhismaheeda aadaa looga baqa jiray runtii. Madaxweyne Farmaajaa la weydiiyey, ka waranaa la yidhi, kama jawaabi karuu yidhi. Maxaa keenay inuu yidhahdo kama jawaabi karo Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Nin walba wuxuu isdhahayay ilaan meeshan taakaa taala, taako niman aqalka sare ku jira iyo niman aqalka hoose ku jira oo Isaaq iyo Warsangeli laha inta noo fadhiya oo dowladnimada wax ka soo doorta. Isaaq wuxuu ku leeyahay haddaad faragelisa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, madaxweynow, xildhibaanada waqooyiga heli maysid. Isla kan saasaa lagu dhihi jiray. Hadda way dhahayeen daraad marka la yidhi Sool dagaalaa ka jira, dagaalka maa ka jawaabtid, meedadkoodaan salaamayna annaga ma faraa lama geli karo. Waasaaba loo dhaariyey, waayo because min ajli xildhibaanadaas. Rikoorkaas waa jabay hadda. Marka cid walba inay hambalyayso way ku qasban tahay, maadaama nimankii maxay ahayd, nimankii Dhulbahanta ay dagaalameen oo nimankii goonugoosatada laga baqaayay runta u sheegeen. Ila waxaa looga baqaayay waa la xasuuqay, waa marka dhooqada lugta loo geliyay ayagaaba dad xasuuqay mugta. Marka in laba madaxweyne iyo nin kasta isku daydaan, madaxweyne hataa daraad markii oo shirka soo xirmay ma hambalyayn, hadda hataa inuu hambalyeeyo ma rabin, waayo xildhibaanadan aadaa loo ilaaliyaa. Waa sida Yahuuddoo kale, Yahuudda soo lama ilaaliyo, soo lama dhaho waa la xasuuqay, yaa la taaban, ayagana wax haleeya, ayaga dadkan hadda xasuuqa iyo Gaza iyo. Laakiin waxaa leeya Yahuud haddaad tiraahda aa afkaaga ka jooji, haye inaa xasuuqdid maa rabtaa. Waxa weeyaan marka victimkaas ayaga xoqanaayeen ayaa looga daba yimid horta nimankii oo Dhulbahantaa ka daba timid. Victim dambe madaxweyne ayuu xagan karaana ma jiro. Waa number 2, number 1. Hadda cid ay hadda kadib ka baqaysana ma jirto. Mar hore waxay dadka ku waabsanayeen xildhibaanadaas.
Sheekh Qaasim, aaway xildhibaanadii macnihii Somaliland ka soo jeeday ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed? Hadda gabadhan Gobson macnihii joogta Maraykanka oo rabta inay isdhiibto, ma laga yaabaa ma arkayse in markaas ay markay isdhiibto kadib inay Xasan mucaarado oo afka ay furato, shiro badan ay sii dayso? Maxaad is leedahay? Maxaa loo waayay xildhibaanadii gobollada waqooyi macnihii dowladda federaalka oo Xasanba u dhowaa, sida Maareeye, Qadar Guuleed, wixii oo dhan aawey?
Nin horta waa la isku dhaarsan yahay. Xildhibaanadan ayana howl badan ay wadaan oo waxay rabaan in dowladnimada ay burburto, oo waxay noqdeen cadow la korsanayay noqdeen. Oo ninka la yidhaahdo Saalax waaba nin khatara, waxaa ka sii khatarsanaa ninka la yidhaahdo ina Guuleed, Qadar Guuleed iyo Saalax iyo dadkan waxay ahaayeen Somalilandnima halkan u joogeen sideedaba. Iyo odaygii daraad kursiga la gadoomayay dib dambe hore uma arkin odayga oo maxaa la yidhaha Cabdi Xaashi iyo kulligooda Ir Samaale wax la yidhaahday intu u taagnaayeen. Dalkan hadduu laba dowladood kala noqon waayana ugu yaraan kun federaal inuu aaday rabeen. Waa gabayadii waad arkaysay Hasha Maandeeq hadday xooro ku jirtaa Xasan dagaalkii Laascaanood gabayguu tirinayay Cabdi Xaashi.
Oo kursiga Ilaahay la gediyey waa la yaabo. Ereyguu yidhi soo fadhi maxugumuu ka jabay ma ogi odayga. Khaa'in buu noqday. Waa khaa'imiin inta Somaliland baarlamaanka aqalka sare ku jirta iyo kuwa aqalka hoose ku jira waa khaa'imul wadaniyin wey. Xaggay tagayaan tawbay ku leeyihin. Macnaha maxaa waay tawbada? Maxay ka tawba keenayaan? Macnaha mar hore xaqa kuma taagneen miya? Soomaalinimada xaaraan ma eh? Muusow tawbo, Cirow tawbo, waxba kama jiraan. Waa khaa'iniin noola joogo wa. Sidaas darteed marka ma hambaliyeen karaan. Jaajuuso lasoo dirsaday ahaayeen oo dalka khatar geliya doorasho kasta. Daraad maxaa Cabdullaahi Farmaajo ninka fishiliyey wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mahdi buu ahaa. Uu yidhi waa idinkaga shubanaynaa sida gobollada ugu soo shubanaa, madaxweynahan ugu shuban doonaa. Irirow kacaa ku jirta meesha. Waa kelimad ay ku kaceen Hawiyaha. Allah waxaa la yidhi Mahdiyaa hadlay, haa waa lagu shubanaa la yidhi, way ku shuban rabaan. Kelimadii Mahdi waxay u noqotay jaranjaro mucaarad, wuuna uga talagalay. Marka nimankan lugooyada keliya inta noola joogaan, isla baarlamaankan wuxuu ku yidhi dawladda jaarka ah, dawladda jaarka ah, bal fiiri, waa dembi ha in xilka laga qaadaya la eriyo. Marka waxa loo tutuugaayo caana madaasho looga dhigay nimanka awooday meesha ku haystaan. Codka madaxweyne kasta waxay dhahaan haddaad Sool iyo Sanaag faraha la gashid codkuma siinayn, waa ku ridayna haddaad Sool. Marka wixii Dhulbahantaa soo afjartay, madaxweyne kasta inuu hambaliyay waa ku khasban yahay. Hadduu hambaliyay, hadduu hambaliyaynanba wax faa'iido inuu hambaliyayaaba u ron. Wa hadduu hambaliyayna cadawaaba loo arkayaaba khataru ku jira. Hadduu hambaliyayana haddaa codowba helaya. Waa saas. Horta taasaa kaliftay. Nimankan marka faqashiniga soo baxay, niow siyaasadda noocan waa loo baahan yahay. Waayo nimankan la yidhaahdo Waqooyi Bari colaad badanaa ku soo socota oo hadda aqalka Maraykanka shiraa loo fadhiyaa saan maqlay, sida loo weerari lahaa dadkan loo kala furfuri lahaa, lacag adduunyo in la duldhigo intaysan madaxweyne dooran ka hor, lacaga badan maamul Daarood mugta adiga waa ogtahay Daarood baa maamul usoo kordhay. Hadda Xasanne ayagaaba dhahaba nimankan oo maxay ahayd oo mucaaradka horta way kala tageen. Waxaa daliil ku ah maalin Shariifkaa hadlaya, maalin Khayraa hadlaya, maalinba qofaa hadlaya. Taa macnaheeda waxa waaye war saxaafadeed laysla ogol yahay ma yaala meesha. Maadaama war saxaafadeed aan laysla ogoleen yaalin, maalinba qof hadlaya. Hadda beri Koofiya hadli doonaa la yidhi, Shariifka ugu dambeeya hadli doona, ninba ninka kale iska fiirinaya. Mid Somaliland ugu yeertay wuxuu Somalilaney in la idin qashqashaado qaladay ahayd, masiirkiina inaad ka tashataanay ahayd. Bal fiiri, kaambeen waa lagu leeyay. Maanaa xildhibaanada oo Somaliland saas loo noqonaya maba ogaba in la oo Somaliland la dilay, la qalay, la bireeyey, aan noolayn. Waxaan maqli jiray libaaxa markuu dhinta hataa meedkiis fulay buu ka baqaa. Ilaa libaaxa markuu dhintaa la yidhi kadib keladiisa haddii la taab cooc buu dhahaa la yidhi. Asoo dhintay sida la sheegay, asoo dhintay haddaa u tagtid kelida aad ka taabatid buu dhahaya. Ilaahay amarka ilaah waa jaha Ilaahay siiyey. Somalilanti dhimatay oo 700 maxaabiis laga hayo oo yaaban ayaa laga baqayaa oo mucaaradku waxay leeyihin Somalilanay raali ahaada, Somaliland. Yaa Allah, war dadkan maxay yihiin? War miyaysan wadna ku jirin, wadaniyadnimo ku jirin, Soomaalinimo miyaysan ku jirin? Oo baqidda intaan la eg in la taageeri waayo maamul dawladda dhisaysa la yidhaahdo qalad weeye, sida Roob loo kale. Ina adeerow dadkan ilaa ninka haddii kelida lagala baxo waa khatar. Hebel kelidaa lagala baqlay wuu waa la bajiyey, hebel wuu waa la bajiyaan maqli jiray. New nimankan waa la bajiyey, sidaa darteeda meelna ma hayaan. Maxay ahayd nimankaas oo maxay ahayd oo maxay ahayd oo nimankaas oo dirta la yidhaah Oo dirtaan ayada meelba haysan, soomaalnimo haysan, soomaalina ahayn, meelay tahay la aqoon, goonugoosad ahayn, shabaab ahayn, waxay tahay shabaab ah oo intay Muqdisho imaadaan shabaabka aniga aqoondayna lasoo boodaaya. Boqor Buurmadow uu leeyahay annaga dawlad saddexaada noo dhisan oo ina Godana hoggaamiya uu ku leeyahay. Waxaanoo dhan nimankaasaa waddanka qasaya horta, oo baqdintan intaan lahay hataa Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baqo Laascaanood inuu taageero intaasay ahayd. Farmaajo inuu Laascaanood taageero oo uu yidhaahdo meesha dawladnima loola rabaa, baqid kale mehe, intaasay ahayd. Tiina waa laga hor dhaqaajiyey ummadda. Aniga waxaan qabaa maamulkaas Waqooyi Bari waa birijkii midnimada adduunka dhan uu ka dhawaa ayaa ka cabaadsiiyey. Maraykan looma kala kaco hadda habeen iyo maalin. Waxaa la leeyahay seen u galnaa, yaa la kiciyaa, Deni lacaga la siiyo, Warsangeli lacagaa la siiyo. Warsangeli maanta badeecada uga qaalisan adduunka waay. Mar uu rabsho kiciyaa la leeyahay, waan go'nay dheh, iska diida. Marka Warsangeli asigana abood iyo aqliyaa lagu haya. War aqli ahaanna waxaa la leeyahay muwaaladii waa dadkan, waa dadkii oo noo bixiyey maxay ahayd speed area. Waayo adinka aad uga ololeynaysaan maamulkan, aad uga hor imaanaysaan. Kolay dadka uqaashu lacag ma raacin, maamulkay raaceen, laakiin caadi qaate uu ku dhiman doono, wuu ku dhimanaya, waa ogahay. Baashan lacagta la yidhahdo waa cajiib. Dadkaasaa dagaal soo bilaabin doona. Dagaalkaas waa dagaal khatara. Waad og tahay maanta waxaa dagaal ka dhacay Gedo uu soo abaabulay Axmed Madoobe iyo Xabashada. Shabaabkiyaa la soo diray saaka, laakiin birtaa loo casalay. Ciidamaday ku habsan rabeen, shabaabaa la soo adeegsaday saaka Gedo. Caadi Axmed waa shabaab, wixii uu ka rumeeyey saaka. Caadi ciidamo shabaabaa soo galay ciidanka dalka. Dabcan saan maqlay shabaabkaa la jebiyey. Marka Gedana shabaab shaqaba kuma lahayn, mana joogin, asaa soo diray. Marka la yidhaahdo birta calanka oo Geda ku taala, anigu weligay ma maqlin birta calanka meel la yidhahdo isku abaabulayeen oo meesha la dhahay gala inta ogtahay. Kenyana shabaabka inay la jirto waa la sheegay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta kan hadda jooga, madaxweyne ku-xigeenkaa sheegay shabaab uu gacan saar la leeyahay buu yidhi. Marka waddankii saasaa looga daba shaqaynayaa aadanow, oo dhan kastaa laga soo maray. Caadaqa laba kaar leh asagana wuu shaqaynaya, lacagihiisuu qaadanaya, mid federaala mid maamul goboleed ah ku jiraan. Laakiin insha Allah biidnillaahi tacaalaa intaan noolnahay inaan aragnaan rabnaa dadkaasoo waddada saxda la mariyey, Soomaali oo laysku keenay, ciddii ka soo horjoogsatana la duleeyey, oo dadku waa la gumeeya. Waa hebel gurguu noqda lagu leeya, waa intaas in la gumeeyo dalka ay ka qaxaanaan rabnaa dadkaas maraqooda la arkay. Axmed Madoobe kow ka yahay, Danay laba ka yahay, qirahan isqarqarinay saddex ka yahay. Saddexdan waa inay qaxaan. Saddexdan intay dalka joogaan dalkan ma dhismaayo. Saddexdan waa in laga leexiyaa waddada, ama dadkooda ha ka leexiyaan ama dawladda ha ka leexiso. Dalkan saddexdan ha ka soco la'ya oo marba wax soo maleega, shisheeye ku soo hoggaamiya, inay shisheeyaha dalka joogaan oo kalifa, maray shabaab soo buufiyaan, maray ma aragtay dawladaha deriska soo buufiyaan, dhul iibiyaan. Marka aadanow khataraa lagu jiraa.
Way.
Urdugaan wuu dhaartay saakay.
Sheekh Qaasim, macnihii waxaa noo haray arrintan Fiqi uu ka dhawaajiyey oo ma arkaysa uu leeyahay Raxaweyney Murursado iyo Khayre u doonta Professor Jawaari dilkiisii. Maxaad ku daraysaa adiga?
Niyow ninkaan hadalkiisa saddex horta erey, saddex hadal oo xambaarsanaa. Mar wuxuu xambaarsanaa in Jawaari la dilay oo ciilu u dhinto markuu leeyahay.
Waa sida aan sheegnay hadda ka hor yaa Jawaari in la dilaan dhahna annaga.
Sir ahaan uu ogyahay. Haa, waa idinka aad dhihi jirta ninka waa la dilay aad dhehayseen, sida ninka la yidhaahdo Jenaraal Sheegow oo kale oo isbitaalka lagu sii ciijiyey, lasii dhammaystiray. Macquul wey wax uu ka ogyahay kow. Ilaan ma sheegta waxaa la yidhaahdaa Ma sheegto ma dhaaftaa la yidhaha. Ninka sheegay ayaa laga rabaa ciilow u dhinta adaa yiraye, muxuu maxaad ka waday? Anagaa dilnay miyaa? Dad kalea dilay miyaa? Soo sheeg. Waa sheekadii Ikraan oo kale wa. Ikraan waa la dilay, iyagaa sheegay, iyagaa dilay wa. Waa midda koowaad. Midda labaad, ciilow u dhinta markuu leeyahay sarbeeb waaye, ilaan Jawaari xilka waxaa ka qaaday ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, kaasoo qaylinaayo igu celi uu leeyahay baarlamaanka. Hadda Lafta Gareenaa u diiday mugta inuu isku dirka la sheegaya ay tahay si sarbeeb ah hawshaan la farafareeyo. Aakhirka wuxuu rabaa natiijada soo baxdo, Lafta Gareenaa meesha ka riday, Lafta Gareena in la rido wuu rabaa. Fiqi wax kale uma joogo dalka, Koonfur Galbeed qabashadeeda dhammaystirkeeda u joogaa bes, si Koonfur Galbeed Habargedir gacanta ugu soo geli lahayd intaas u warwareeganaya. Dadkan hataa la barakicinayo ma uma jeedo, Habargedir la gumaadayo uma jeedo, Habargedirtuu caynaya waa beentiisa, beentiisa waa. Ulajeedadiisa ugu weynaa waxay tahay Koonfur Galbeed sidee Habargedir u maamulaysa oo ninka jooga looga hor leexinaya. Marka macquul waaye Jawaari ciilow u dhintay, xildhibaannimadii ninkii u diidaa idin jooga oo ma dhihi kara mogta Lafta Gareen waaye, ma dhihi kara mogta, ilaan waa laisla jiraa baasha, laakiin xisaabtay ugu jirtaa Lafta Gareen dagaalkiisa ninkan xisaabta ugu jirtaa, dhowr maraa la celceliyey, xisaabtay ugu jirtaa. Waa number 2 hadalkiisa oo Jawaari lagu fasiranayo ciilow u dhintay. Waxaa kala ciilow u dhintay ay noqonaysaa Jawaari dastuurkii ku dheganaayay waa kas waa bedelna annaga. Jawaariyaa hor istaagnaa dastuurkan, asaa mar horeba ku dheganaa. Jawaarigii oo dastuurkan ku faani jiray Raxweyne ciilaan ku dilnay, dastuurkiisii waa bedelnay. Ilaan Jawaari mar walba wuxuu dhahay dastuurkan laba, wuxuu yidhi 7 sano kasta waxbaa laga bedelaa. Ilaahay amarkii wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya wuu soo sheeg sheegay lixdankii kiisa waqtigiisa waqtigaas la bedelay, haddana waa sunnuu yidhi, suni oo Ilaahay amarkii ku imaato waa yidhi dastuurkan in waqtigaas haddii la gaaraba isbeddel imaado, waa aqoonta laga kordhistay ka mid ahayd. Marka Jawaari sidiisa dastuurkan wuu ku dheganaa si loo meel mariyo, si ma aragtay loo ilaaliyo ayuu ku dheganaa. Marka maanta Jawaarigii dastuurka aabbihii dastuurka la dhahay ciilaan ku dilayna way noqonaysaa, ciilow godka kula jiraa, macnaha gadaashiisii dastuurka saan rabnaan ka yeelan, intaas way noqonayaan. Marka asaa laga rabaa in laga caddeeyo maxaad ka wada la yidhaahdo, ma dilka u geysateen isbitaalka aad ku disheen, ma dastuurka aad bedelateen asaga ilaalinayay, mase xildhibaannimadii oo uu ka qaaday Lafta Gareen oo isku dirka ah maxaa ka wadeen? Haa, asaa laga rabaa waa in warar waraysa loola yeeshaa. Jawaari ciilow u dhinta ka jawaab la yidhahdaa, si cadna ugu jawaab, sarbeeb lama rabo.
Waay, marka adigama waxay kula tahay Fiqi inuu isku diraayo Murusade iyo Raxweyn, mise waxay kula tahay ma arkayse in yani Lafta Gareenba uu u dusaayo oo ma arkayse macnihii rabo inuu dusha u saariyo Xasan Cali Khayre iyo Lafta Gareen iyo way isla socdeeni, Jawaarina kursiga waxaa u diiday Lafta Gareene. Marka in macnihii Raxweyn ay haddana Lafta Gareen ku kacaan, ujeedkan laxan badan saarba.
Ha, wax kale ma aha. Fiiri, waxyaabaha oo siyaasiga sidiisaba waa mudda laba af leh. Waa shabakad kalluunka dadka baasha lagu ugaarsado, maxaa la yidhahdaa baasha kalluunka lagu dabto shabag naq waay naq wuu iska soo tuurana, wax u soo galaanuu raadina, wax u soo dhacaan.